Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xir muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa waa rasmi, kooxda FC Bayern Munich waxay soo bandhigeen saxiixooda cusub Matthijs de Ligt ay kasoo qaateen kooxda Juventus, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027 ama 5 sano ayuu saxiixay. Bayern ciyaaraankan waxay kusoo qaateen 80 milyan oo euro, 70 toos ay u bixiyeen, 10na gadaal ayay ka bixin doonaan. Holandeeskan tayada wanaagsan wuxuu ku biiri karay kooxda Chelsea, laakiin asigaa doorta dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aado. Waa 22 jir. Sidoo kale daawadayaasha qabada, kooxda Ajax dabcan kusoo barbaaray, kana mid daafaca Yurub ugu bandhiga fiican. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan markii dib loo eego kooxda Ajax wuxuu bilaabay ciyaaristeeda naadiga koowaad xilli ciyaareedkii 2016 2017, wuxuuna kasoo tegay xilli ciyaareedka 2018 2019. Muddadaas wuxuu u ciyaaray 117 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 13 gool. Sidoo kalena wuxuu kula guuleystay Eredivisie horyaalka Holland xilli ciyaareedkii 2018 2019. Wuxuu kaloo la qaaday koobka dalka Holland isla xilli ciyaareedkaas, halka final uu la gaaray xilli ciyaareedkii ahaa 2016 2017 tartanka Europa League, waxaana ka qaaday Manchester United. Wuxuu imaaday Juventus oo kusoo qaateen 85 milyan oo euro xagaagii 2019. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 117 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey sideed gool. Waayihiisa ciyaaray Juventus markii la fiiriyo difaacan awoodda badan, wuxuu kula guuleystay isku wadaataha Talyaaniga hal xilli ciyaareed oo ah 2019 2020. Coppa Italia wuxuu la qaaday xilli ciyaareedkii 2020 2021. Sidoo kale Super Cupka Talyaaniga wuxuu la qaaday sanadkii ahaa 2020. Markii la fiiriyo De Ligt waayihiisa ciyaareed Juventus Ajax markii lisugu daro, wuxuu ciyaaray sidii diiwaan gashan 251 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 21 gool. Dhinaca kale Holland markii la fiiriyo laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka wuxuu u ciyaaray xulkiisa 38 kulan, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan taariikh aan la gaari karin, sababtoo ah markii dabcan kulankiisa kuwaad uu ciyaaray sanadii 2017 wuxuu jiray 17 sano, asigoo markaas shaxda kuwaad soo gala. Wuxuu xilligaas noqon taariikhaan ciyaaryahanka ugu da'da yar ee national teamka Holland kasoo muuqda shaxda koowaad tan iyo sanadii 1931 ayaa dib loogu laabanaa. Saa darteed marka De Ligt macluumaadkiisa kooban intaasaan kaga gudbeynaa. Haddana waa cusub wuxuu kaga bilaaban doonaa Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale nasiib wacan aan leenahay daafacan tayada wanaagsan oo Bayern doortay. Isla sheekooyinka ciwaanada FC Bayern Munich islacsane, agaasimaha Bayern Hasan Salihamidzic wuxuu ka hadlay laba mowduuc oo suuqa laga hadlayo xan ah. Mid waxay tahay wiilka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Mathys Tel oo u ciyaara kooxda Rennes inay baadigoob ugu jiraan. Mas-uulkan wuxuu sheegay wadaxaajood wanaagsan inay la galeen kooxda Rennes, sidoo kale wadaxaajoodka ay sii wadi doonaan, uuna rajeynaya guul inuu kusoo idlaan doono si ay wiilkan gacanta ugu soo dhigaan. Waa 17 jir, mustaqbal fiican waxay u arkaan bedelka Lewandowski. Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey arrin ku aadan Konrad Laimer inay kasoo qaadanayaan kooxda RB Leipzig, kuna soo qaadan doonaan 20 milyan oo euro, maadaama ciyaaraankan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, sidoo kalena uu doorto macalinka Bayern. Wuxuu dhahayay hadda waxaan ku guda jirnaa ka dhawaad dhamaystirka saxiixda noo yaallo, gaar ahaan De Ligt arrinkiisa dhamaystirnay, iyo sidoo kale wuxuu ka dhawaad Tel ee baadigoob ugu jiraan. Kadib wuxuu dhahay wixii dhici doona waa arki doonaa. Marka Bayern still suuqa ma aysan ka bixin, inkastoo dabcan xagaagan uu yahay xagaa kulul, ayagoo Sadio Mane soo qaateen, hadda De Ligt gacanta kusoo dhigaan, horaan laba ciyaarto Ajax kaga soo qaateen, kuwaasoo ahayn Ryan Gravenberch iyo sidoo kale dabcan Noussair Mazraoui. Marka laba saxiix kala Bayern u dhiman, sida Hasan Salihamidzic uu ka dhawaajiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, 80-ka milyan ee euro Juventus ay ka qaadeen Bayern qasnada lama geline, si aan caadi ina lacagtan loo qarash gareeyay, waxaana lagu garaacay kooxda Inter Milan. Waxay soo duubteen ay gacanta ku dhigeen Gleison Bremer, waa lagu kala baxay, waa official. Sidaa darteed ciyaaraankan wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Naadiga Torino waxaa garka loo geliyay 40 milyan oo euro iyo sidoo kale 7 milyan gadaal laga siin doono. Sidaas ayay Torino dalabkan si toos u aqbaleen, waxayna dhaheen Inter Milan raalli ahaada, maadaama Inter meelaha la ordayeen 35 milyan oo euro iyo wiil yar amaha ku qaata. Sidoo kale dabcan ninkii Bremer adkeynaya asigana Inter heshiis la galay, 5 sano contract ka qaatay, sanadkii in la siiyo 3 milyan oo euro, asigana waxaa le 5 milyan oo euro qabsa kala baxna ah. Marka saa darteed Braziliankan asagana Inter wuxuu dhan raalli ahaada, hadda 5 sano contract uu qalin ku dugay. Juventusna waxaa leeyahay, daawadayaasha qaban, 60 milyan oo euro ayay qarash gareeyeen si ay Braziliankan gacanta ugu soo dhigaan mushaaraadka uu qaadan doono iyo lacagta Torino la siiyo, waxayna gacanta kusoo dhigeen daafac awood badan, 25 jir ah oo Yurub oo idin laga tixgeliyay. Marka aragtidiina ka dhiibta Juventus oo dabcan kooxda xifaaltamaan waa naadiga lagu magacaabo dabcan Inter Milan inay si aan caadi ahayn kaga dulqaadeen ninka lagu magacaabo Gleison Bremer. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkeeda. Daawadayaasha qamada, Cavani ayaa ku dhow koox inuu helo, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Heshiis wuxuu la gaaray naadiga Villarreal oo 2 sano contract ka qaadan doono. Ciyaaryahankan way aragga Uruguayga u dhashay, qandaraas la'aan u ahay ama kooxda dabcan Man United qandaraas kula jira wuu ka dhacay. Ilaa iminkan wuxuu baadigoob ugu jira kooxa kala duwan, inkastoo naadiga Monza lala xiriirina Italian Serie A kusoo laabteen ama ku cusub, haddana wuu iska diido. Hadda waxaa la Unai Emery la hadlay, Villarreal ayuu toos ugu biiraa maalmaha nagu soo folle. Dhinaca kale shabakada Sport eedan waxay daabacaysaa goolayaha Barcelona wareeriyey Neto, kaasoo kadib inuu ku biiray Celtic. Hadda waxaa loo bandhigay kooxda Napoli.
Waxayna u badantay inuu aqbali doono, maadaama Napoli u ballan qaadeen boos joogtay Braziliankan, wuxuuna geli doonaa booskii uu baniyay goolhaye David Ospina oo dhankaasi Sacuudi Carabiya qaraab u doontay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ka kooban waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimada kooxda Roma dhibaato waxaa ku hay Nicola Zaniolo oo ka tagayo. Saa darteed Roma waxay diyaar u in dhageystaan dalab kaga imaanaya kooxda Spurs si ciyaaraankan 23 jirka dabcan ay kaga iibiyaan. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan 2 sano oo qura, waxayna dul dhigeen 50 milyan oo euro. Waxaa la leeyahay Antonio Conte wiilkan taageero u yahay, balse shabakada Calcio Mercato waxay daabacaysaa Conte marka hore inuu xal u helaa ciyaartooyda faraha badan Spurs joogaan sida Lucas Moura, Tanguy Ndombele iyo Harry Winks uusan u baahnayn, waa inuu fasaxa, kadib ayuu soo qaadan karaa Zaniolo. Dhinaca kalena waxaa la Juventus markay soo gabagabeen haatan heshiiska Gleison Bremer, waxay usoo jeesan doonaan Zaniolo si ay wiilkan gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale, qodobada kale ka kooban ee suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa diideen dalabkii Chelsea oo gaaray 55 milyan oo euro oo ku aadan Jules Kounde. Inkastoo Kounde iyo Chelsea heshiis wada gaareen, 5 sano contract ka qaadanaya, haddana Sevilla waxay dhaheen waxaan u baahan in la siiyo 65 milyan oo euro. Arko waxaan Isbaanishka dhib badnaa mar dhexdaas waxaa la 50 ninkan lagu heli karaa. Haddii Chelsea 55 miiska soo saareen, 10 ay gadaal u sakadeen, waxay haatan taagan waxaan u baahanay 65 milyan oo euro, sida shabakada Goal.com ogaatay. Saa darteed marka Chelsea la sugi doonaa haddii ay lacagtaas bixinayaan iyo haddii ay meel kale u weecan doonaan. Chelsea waqti badan ma haystaan, waxay iska dhaafeen Nathan Ake, inta badan waxay ku far adeegaan qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan Kounde. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka ee dabcan mas-uuliyiinta Milan waxay gaareen dhankaas Amsterdam si ay ula kulmaan kooxda Club Brugge, kadibna ay dabcan kaga dhacsan inay soo fasaxaan wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere. Milan fariintay direen oo ku filnaa waa. Saa darteed marka mas-uuliyiinta Milan way duuleen, waxay rajeynayaan socdaal ku tageen gudaha Belgium inay guul kala soo laaban doonaan si ay hor ugu soo wataan wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere, iyadoo Milan miiska ay saareen 32 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 3 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Inkastoo Leeds United ay miiska saareen 35 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, laakiin waxay rabitaanka wiilkan Charles de Ketelaere oo Milan heshiis la gaaray, sidoo kale diidan inuu aado koox Leeds United ayaa ka caawin karta Milaneska qaadashada ciyaaryahankan, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Sidoo kale dabcan Fabrizio Romano asigana uu soo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan kooxda Arsenal Alexander Zinchenko tijaabada caafimaad ka qaadaysa, kadibna waxaa la rajeynaya dabcan ciyaaraankan in lasoo bandhigo. Ninka Man City uu macsalaameeyey. Sidoo kale tan ciyaaraankan dabcan Arsenal wuxuu ka qaatay 5 sano contract ah, waa kala baxnaa. Hadda waxaa dhiman oo keliya farsamo ahaan toddobaadkan gudihiisa Zinchenko tijaabada caafimaad inuu maro, kadib lasoo bandhigo. Lacagtaas City waxaa leeyahay marka ciyaaraankan ay dhaafsadeen 30 milyan oo pound. City qasnada ma gelin doontee dalabkaas ay waxay ku dareen lacag kale, waxay u gudbiyeen kooxda Brighton oo ay ka rajeynayaan dhankooda toddobaadkan gudihiisa in laga aqbali doono dalabka ay gudbiyeen si ay dabcan saxiixaas muhiimka u sameeyaan. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AC Milan waxay abaalmarin doontaa daafacooda lagu magacaabo Pierre Kalulu, xilli ciyaareedka hore dabcan si qurux badan u ciyaaray kana caawiyo Rossoneri ku guuleysiga isku wadataa. September 2020 ay kasoo qaateen kooxda Lille wiilkan 22 jirka, markaasna waxay kusoo qaateen 1.2 milyan oo euro. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka yar, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Sanad kasta wuxuu ku shaqeeyaa 400,000 oo euro, laakiin hadda dabcan waxaa la siin doonaa sanad kasta 2 milyan oo euro. Qandaraaskiisa 2 sana lagu dari doona, waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2027 si usii joogo garoonka San Siro ilaa June 2025. Kalulu xilli ciyaareedka wuxuu u ciyaaray Milan 37 kulan dhammaan tartamada kala duwan, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. Marka wiilka inta uusan qaynin ayaa Milan iska moosayaan oo xoogaa mushaarkiisa sare usoo qaadeen. Ugu dambeyntii, maamulka Lazio waxay sheegeen Sergej Milinkovic Savic baac inuusan ahayn kooxda uu sii joogayo. Sidoo kalena go-aankaas waxaa la qaatay macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Waxaa la leeyahay dabcan ciyaaraankan wuxuu xagaa inuu baxo, laakiin ilaa iminka ma aysan u suuragelin koox uu ku biiro. Inkastoo Man United, Paris Germany kooxa kala duwan mar soo darbadeen, haddana waxaa la xiddigan hadda wuxuu go'aansaday inuu sii joogo kooxda Lazio. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Sergej Milinkovic Savic wuxuu sii joogi doonaa kooxda Lazio. Xitaa madaxweynaha Lazio Claudio Lotito wuxuu leeyahay Sergej Milinkovic Savic waa Paulo Dybala inuu ka dhawaajiy. Haddii wuxuu dhahay kooxda Roma Dybala haystaan, anagana waxay sanaa ka dhawaajay 27 jirkan tayada wanaagsan oo kooxda in badan caawin karo. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada rasmiga noqdan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.